Puntland ayaa gacanta ku dhigtay markab uu saarnaa hub badan iyo saanad ciidankaasi oo magaalada Boosaaso kusoo xirtay ugu dambeyn galabta. Markabkan ayaa waxa uu 3 beri oo lasoo dhaafay ku sugnaa Raas Casayr, iyadoona xogtiisa ay bixiyeen kalluumaysato deegaan ah oo aragtay. Markabkan ayaa sanad la'aan ugu soo leexday xeebaha gobolka Bari, ilaa iyo haddana ma cadda cidda iska leh. Balse Puntland oo war ka soo saartay markabkan ayaa xaqiijisay inay baaritaano rasmi ah lagu bilaabi doono saacadaha soo aadan, iyadoona si rasmi ah warbaahinta loola wadaagi doono xogtiisa, dadweynahana si rasmi ay u arki doonaan. Waxaana la shaaciyey in hubka ku jira laga soo saari doono islamarkaasina la kontarooli doono. Waa markii ugu horreysay ee Puntland hub noocan oo kale ah xeebaheeda lagu qabto, waxaana markabkan laga leeyahay dalka Turkiga oo calankiisa ka babanayay. Warar aan helin ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, isagoona kala hadlay arrimaha markabkan, balse weli wax wara oo cad kama soo bixin madaxtooyada. Markabkan waxaa qabtay ciidanka badda iyo difaaca Puntland ee sida gaarka u tababaran BMBF, iyadoona xogtiisa ay siiyeen kalluumaysatada Raas Casayr, iyagoona qaar ka mid ah hubkii saarnaa ay bidbaqaysteen shacabka, balse dowladdu markii dambe amnigiisa ay la wareegtay. Haddaba xogta markabkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha oo war ka soo saaray. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa ayaa sheegay in khalad weyn ay ahayd in la qaado cunaqabataynta hubka iyo ay Soomaalidu adeegsato ee u gacan galay gacan madow oo ah Daacish iyo Shabaab sida dhacda inta badan, ayuu yiri. Waa khalad kale oo weyn in maanta Soomaaliya lagala macmiilo hal dhinac oo keli ah oo deeqaha caalamigu noqdaan aalad siyaasadeed oo ku dhisan waxdumin iyo ismuquunin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa khatarta ugu weyn ee ku timid dowlad dhiska Soomaaliya ilaa shirkii Carta dhii Jabuuti 2000. Waa firdhiyihii siyaasadda Soomaaliya iyo caqabadaha ugu weyn ee hanaanka federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waa xilligii dib u eegis degdeg ah lagu sameyn lahaa cunaqabataynta hubka adduunka ee dhexna u noqon lahaa dhinacyada isdiidan ee Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo arrimaha hubka uu ka hadlo, waxa uuna markii Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado uu tilmaamay inay tahay nasiib darro weyn in Soomaaliya hubka cunaqabatayntiisa laga qaado, wuxuuna tilmaamay in ay yihiin dad aan u qalmin in cunaqabatayntaasi laga qaado, islamarkaasina aysan u qalmin arrinkaasi. Puntland ayaana maalmaha soo aadan ku dhawaaqi doonta hubka iyo saanada saaran markabkan oo aad u tiro badan, waxaana la shaacin doonaa waxa laga sameyn doono markabkaasi, iyadoona baaritaano rasmi ah lagu sameyn doono saacadaha soo aadan. Mascuudaan Raadiyo TV Shabeelle, Garowe.